Iyo balaayad akhrin jirteeno, wixii waa laysla soo dhaafay. Hadda waxaas waa iska soo laalaabay, darin sideedoo kale aan usoo laalaabna, yaa darinta sideedoo kale aan usoo laalaabna. Meesha uun aad hadal haysaan, meesha aad hadal haysaan waa meelaanu dul taaganna oo joogno. U malayn maayo 25-ka kilomitir oo Ceerigaabo ka sokeeya in awood aad hadda ku difaacaysaan. Keliya muhiimadda hadda aan meesha uga yara maqannahay waxa weeye, Harti baa halkaa wada deganaa. Hartida halkaa deganna meesha haddaanu ifan gacantaba ku dhigno, maxay noqonaysaa xaaladeeda? Arrimahaasunbaa laga yaabaa inaan hadda siyaasadahaasaa laga yaabaa inaan meesha uga yara maqannahay, laakiin absolutely meeshaas gacantayada way soo gelaysa, waadna arki doontaan. Ha duleedka dhulma difaacaaga kaga jirtaan meeshaas inaad sii joogtaan iyo in kalaynu arkayna, sababta koonfurta iyo bariga iyo galbeedkaba intaba annaga ka xigna, waana wax annaga noo yaala wey. Taas waa muhiim. Nimankan aad hadda meesha ku keenaysidna u malayn maayo annaga hadda awood hadday hayaan dee annaga noo imaan lahaayeen. Inaad meelaan ka nacnacaleyso hadda uun intaaba waxa idinkaga hadhay uun Ceerigaabo gormaad imaanaysa? Ceerigaabo annagaa imaanayna, idinku iska daaya. Hadday doonto 10 sano hana laga aado, laakiin annagu waqtigaanu imaanayno waqti idinka idin qorshaysan waxba idinkama gelin. Taas waa annaga siyaasado kalea nooga horreeyeyba. Dowlad dhis baanu ku jirnay, aqoonsi baanu ku jirnay, howlo military baanu ku jirnay, dowlado reer galbeed iyo wax ciddaan mashaariic baanu ku jirnay. Annagu dowlad dhis baanu ku jirnay. Maanta haddaad leedihin annagu Ceergaaba hadda aqoonsigayaga waan helnay oo hadda waayahanba umama baahnin, waayo annaga hadda wax nagaga xidhan oo annaga aqoonsigayaga iyo dowladnimadeeda nagaga hor istaagaya ma jiraan. Muhiimadda nooga weyneyd ba in nala aqoonsado, mashaariic helno, balaayiin dollar lagu kharash garayn karo. Haddana deegaankii da waad ka warhaysaan, dowlada waaweyn baa meesha ma garanaysaa xitaa infrastructure badan ka wada runtii, waana ku mahad celinaya. Marka in adeer aniga hadda Ceergaabo arrinkeeda meel buu noo yaalaa, magaalo aanan hadda daynaynina maaha. Haddayna maanta xabadi ka dhicin, sanadka dambe dagaal waa ka dhacaya, waa khasab, waa khasab. Anaa ku idhi annagaa ku tusayna kuwan meesha jooga waa meesha keliya oo aanu rabno had dhowr iyo tobanka sano soo socdana dagaalkaasi wuu saameynaya, waa xaqiiq wey. Marka in adeer annagu qorshaha iyaga oo hadda waxba dee sidaa kaaga sheegi mayno. Hadda intaa ku hanjabaysidoo leedahay Ceergaabo maatimaadid, anagu waanu imaanaynaa meeshaasna, meel aanu degannahay weeye. Annagaa dalkan bay inta kale aan idin siinaynaa, xitaa annagu nabad qaadan mayno. Cidda nabadda idinkala hadlaysa iyo anagu lagama yaabo, ama meesha waa idiin daynaynaa ama waanu ku dagaalamaynaa. Ha 5000 oo wiil baa nagaga dhimanaya in ka badan, diyaar baana u nahay. Laakiin hadda howlo kale iyo arrimo kale aanu ku mashquulsannahay bal horta cagta u dhigay inaade. Intaasaan ku leeyahay. Wixii qaranka aad sheegaysay in adeer oo aad dhihi jirtayna dee waa intaa uun. Hadda maanta hadalkaaga Ceergaabo un bay kusoo ururtay. Ceergaabana waa la isugu imaanaya inaad waqti aan saa u fogeyn. Adigu hadda wax kale miyaad i leedahay? Intaa uun baad leedahay soo ma? Ninkii qaranka dhigaysna, ninkii dhammaaya qaranka dhigaysnaa intuu gowracay bareeyey yiri reer baatiina halkaa ku noqda, xaafadihii ku noqdaana. Markaasuu weli wuxuu noo soo anjabaya Ceergaabo goormaad imaanaysa? Waanu dhimaanaynaa, iska suginaada. War bal qaado hadalka inaadeen, hadalka qaado, hadalka qaado, ya qaado bal horta mey soo baxday.
Haa niyow, dee maya, hadda waxaan arkaa fuleynimadiina adoo madax waxaad igu tiri 10 sano ha qaadatay waa soo dagaal tegaya marka. Dee markaa niyo waa Waa iska hoyanaya dee waxaan arkaa inaan
Maya. Macnaha eeg, ma waxaanu damacsannahay baan kuu sheegaa marka adigu ma waxaad adigu qalbigayga ku jiraa rabtaa inaan kuu sheego? Hadal baad naga dhex raadinaysaa miya inaadan?
Waan waxaan arkaa inaan dagaal u diyaarhayna waxaad samaysaa kowle.
Waaya inaadan dagaal diyaar uma nihin. Idinku hadda intaas idinkaaba magaaladii haystay, cidna ha la hadlina, magaalada qaata. Anigu saasaan idin leeyahay. Anigu waxaan rabaa inaydin cidna wax ka siin, inaydin cidna wax ka siin, waa leefleefkan joojisaan.
Waan haada anigu leefleef maaha.
Riwaayadan iska daysa.
Waxaan kuu sheegay inaad baqaysaan baan ogahay, dee inaadan waxba haydaan.
Mayaan ka baqaynaa? Yaanu ka baqaynaa?
Sidoo kale waxaad 10 sano 10 sano kadib baa soo dagaal tegaya.
Dee hay, ma waxaa rabtay inaan ku idhaa berri baa idin soo weerarna miya? Saasaa rabtay caqligaaga?
Aheed abada fulinimada naga daa.
Waryaahe, horta mawduuciina waad iga duuday inaadeen, mawduuciina waad iga duuday. Calaa kulli xaal, anagu xilligaan adigu xilligaanu imaanayno, dhegeyso.
Inaa salaadii
War salaadaada casar iska tuko inaadeer, xilligaanu imaanayno adiga kuma ta
carafe inaadan bal iska waxaad samaysaa iska soolo.
War tukashay, waryaahe, salaada iyada iyo waxaa laguma raacina annaga day.
Faraj khayr la furana.
Annagu haddaanu cibaadaysano waa idinkaaba cibaado noo aynaada.
Waa ku salaamaya. S muxuu yidhi ninkii Majeerteen, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi, war SC ma soconaysa, SEC baa soo haraya buu yidhi. Wala SEC quraa soo haraysa buu yidhi. Ada naga daaya buu ciyaar.
Horta day, horta waxaan kuu sheegayaa, horta halkaas eeg qalbad inaad horta inaydin waxba iska celin karin oo haddana caqligiina eeg. Hadda Majeerteen baad lee aadaysaa.
Waayo dee anu maanaa keenay buu yidhi soodaanta runta kuu sheegee. Wuxuu yidhi war SEC ma soconaysa buu yidhi, SEC quraa meesha.
War horta muudhka galbay. Waxaan ku sheegayaa horta niyow inaad naftihiin may. Horta waxaa idin tusayaa day inaydin horta inaydin hadda waxba aydin tabari idinku hadhin oo caqligiinna ah. De waan arkaayo annagii baana kala leefleefaysaan, laakiin waxa weeye annagu waa qorshe dheer baanu idiin dignay, wax badan baanu idinka damacsanahay, howlo badan baa noo yaalla. Shaqadaasna idinka waxa weeye waxaan ka baqayaa berrito inaan haddana wax kale ku hadashaan oo ma sidiini huwan bilowdaan iyo Mareexaan iyo waxbaana soo weeraray iyo wax akhridaan tiro badan. Ma ogtahay afka noolayaal baa tii inta hore oo dhanna oo dad baad ammaanteen, hadhowna cidlaa kusoo dhacdaan. Meeshaas aad leedahay annaga Ceergaabo nagama Dhulbahanta keligiiba kama maqnaba, Harti oo dhan bay ka maqan tahay. Annaguna annaga waxa weeye meeshaas sidaan kusoo ceshan lahayn filankeedi geli lahaydna inaad magaalada adnu cidnaha kala hadlin, halkaa joog, magaalada anaale baa tiri, nabad baad lahayd, meel baan wax dhigayaa, nabadda waddaas ha noqoto nabad.
Haba kusii dhegeyso. Eeg, nin kelmad duushaa la yidhaha maaragtay ee ogaadeen wuxuu yidhi waryaahe Dhulbahantow soo Caynaba lagaama qaadin? Haa adeer, maanta yaa ka hor taagan? Ma Ingiriis baa jooga? Maya. Orda biisa tag buu ku yidhi Caynaba. Haye, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ana
Horta waa Ilaahay mahadii. Horta waa yahay muurkayga. Horta waa Ilaahay mahadii. Horta maanta waa Ilaahay mahadii. Maanta nimanka war horta sug, horta sug, horta sug. Horta eeg, annagu meesha aanu idin soo gaadhsiinay, wallaahi bilaahi inaydan kaftanteen. Mar haddaad maanta qabiil ahaan aniga igula hadlayso oo wixii qaranka lahaa shaatigiisa aanu kaa reebnay, annaga inagu waa ismudannahay inaadeer. Waxaad awal ku sheekayn jirteen iyo waxaad meedhiyada la taagnaan jirteen, maanta reer baad noqoteen. Ha, reer ahaan baad hadda maanta u leediin meesha waa u difaacanayna, wax kale idinkuma hadhay. Soomaalina waa idin arag, annaguna waa idin arag. Dowlad SSC la yidhaahdaanu intaan idinku dul samaynay lagu aqoonsaday oo adduunka iyo beesha caalamka maanta dhaqaale ka qaadanaysa. Dowladda awoodda badan ma u malaynaysaa adigu SSC oo maanta lacag haysto oo lacag la siinayo oo hay'ado daba taagan yihiin oo China iyo reer galbeedba lacag siinayaan oo Qadar siinayso oo intaasoo balaayiin oo hub lagu daldalayo? Ma waxaa u malaynaysaa marka inaad meeshan adigu hadda rajaa idinku ka qabtaan miyaa weli? Ma rajaad qabtaan? Qaar baan maqli jiray idinka mid ah way iska soo noqonayaan iyo maalin waxaad tirahdaan gobolka Sool waa Somaliland iyo waxbaad akhridaan. War degmo Ceerigaabadani way ka duwan tahay nidaamkii hore iyo waxaad ku qaraaban jirtay maaha. Reerkan halkan joogaba waxay rabaan inay isa siiyaan, waa arrin qabiil. Waxa meesha yaallo qarannimo maaha, wax la yidhaahdo ictiraafkiinii ma aha, waa reero. Markan reerahanna iyagaa siday u kala baxayaan garanaya, annaguna waa daba taagana. Mayla socotaa? Nimankan aad leedahay Warsangelina, Warsangeli waa niman Hartiya, siyaasadooda iyo arrimahooduna waa u diyaarsan yihiin. Waa laga yaabaa hadda arrimo ma garanaysaa ay farsamo iyo waxyaabahaasi jiraan, laakiin mid baan kuu sheegaya, midda xaqiiqada ah waxa weeye, maanta deniga aad leedahay halkan ka akhriyaysa ood leedahay Majeerteenka aad leedahay, iyagii baa maanta baryaya oo waxay leeyihiin waayo Warsangeli waxa uu rabo dee kuwan kalena way ku khasban yihiin inay sameeyaan, haddii kale lama wada joogi karo. Marka mar walba waxa weeye horta waxaa ka jira meesha arrimo xoog badan baa jira. Annagu halkaasaanu joognaa, nimanka halkaa deganaa waxa arrin baanu isku ognahay, halkaasaanu ku sugaynaa, saacadda iyo waqtiga waanu garanaynaa, arrimaha iyagana waa wax noo gaara. Ceerigaabana inaad hadir waxba nagama xigaan. Meesha xitaa laysku dagaalaya waa dhul bannaana, ma aha xitaa dhir. Ceerigaabo waxa ka sokeeya iyo meesha hadda nimankani joogaan hal dooxay ku jiraan, dooxa yar weeye. Xitaa hareeraha waxa ka ah waa wada bannaan, buuro ma aha, togag ma aha, Sanaag. Marka anagu istaraatiijiga dhulkana waanu garanaynaa, horena waa u dagaalami jirnay inaadan. Marka wax hadda nagu cusub ma aha, dhulkanna maalmo nagu qaadan mayso, waayo waa dhul sidii gobolka Sool oo kale. Gobolka Sool togag bay ahayd, way adag kaan jirtay moogtahay inay ciidankaaga iyo Militarigaaga iyo dhulkaas oo dhan ay maraan. Roobab baa di'i jiray, togogu way xidhmi jireen, buuraa jiray, aad bay u arkay waxyaaba dabiiciga. Laakiin Sanaag inta ka sokaysa waa wada dhul bannaan. Marka cabsi hadda waqti badan in ma garanaysaa ay meeshaas nagu adkaanayso iyo ma arko, sababtoo dhulka dabiicigiisa haddaad dhul aan deganahay, waddo walboo soo gashana waanu naqaanaa. Marka waa qorshayaal annaga noo yaala. Aniguna hadda reer SSC maba aaminsanayba hadda arrinkan hadda aad kululaynaysaanu leedahay Ceerigaaba iyo waa kan idinkan baa kusoo celcelinaya. Ceerigaaba idinkii baa baryaya dadka. Hadday annaga naga maqan tahay, naga maqan tahay, dee haysta, hana noo sheegin. Laakiin annaga horta dowladis baan ku jirnaa, howlaha iyagaanu farsamaysanaynaa, wax iyaga markaanu dhamaysanayna inaadeer waad arki doontaa. Ceergaaba waxay ku siman tahay hal maalin oo duleedka magaalada Ceerigaaba xabadi ka bilaabato. Hal maalin wey wuu xabadi ka dhimaato, afar qofna ha ku dhinteen bay ku siman tahay. Dagaal siduu ku bilaabmo waa la garanaya. Ha way isqabsanaysaa, saasay isu qabsanaysaa markaan. Marka waa weynaanaysaa, dagaalku wuu weynaanayaa, wuu ballaaranayaa, waqti dheer buu qaadanayaa. Marka runtii adduunkana waa lagu soo jeedinayaa. Hawshaasi shaqo fiican baa socota. Mar haddaan intii kale idinka soo sifaynay inaadeer intaa yartan gacanta la idin saaraya, waxba maaha. Adigu qarankii meesha dhigaha ka dhigaysnaa annaga ahayna intiisa badan inaadeer maanta annaga ahayna. Waa kuwa xildhibaanadiina maanta waxay leeyihin Laascaanood maxaabiista ku xidhan ha la aado. Laascaanood maxaabiista ku xidhan maxaa la aado? Maxay tahay? Tooshka oog baanu dul ka shidannaa, faynuuskaanu noo shidanay. Halkaasay joogaan wiilasheedu ku cibaadaysanayaan, ku tukanayaan. Hadday leeyihiin weliba waddadaa soo maraan dhihila, laamigu waa furan yahay. War waxaan waa ku xiiqayaa nafaradan meelahan inaadeer waa kugu xiiqayaa gacaliye, waa kusii salaamaya. Haddaad hadli kartidna hadal, hadal, waqtigaaga waa ku siinaya.
Haya, anigu muhiim baan hadda halkaa ka dareemaya. Waxaan maqlayaa adigoo leh ha Celigaa walaa 10 sano kadib baan imaanaya kowdha. Ha waxaan maqlaya xitaa ma ogtihiin SSC waa waqooyi 5 daqiiqo waqooyi dhiman ya waqooyi 5 daqiiqo dhiman.